Okay walaalo, haddaad horta wax qabsanaysid ood business samaysanaysid, lacagtii maalintaa kusoo gashay baad ka qabsan lahayd, runta marka la isu sheego.
Gabaraa iga xanuunsan.
Hadda waxaa tiri lacagaan wax ku samaysto oo dukaan ku samaysto ayaa la rabaa. Lacagtaana magacay kuugu soo diray, lacag badan oo fiican baa lagu aruuriyey. Haddaa wax qabsanaysa horta anigu ballantii $1000 aan qaaday, 200 ba haddana taashi kuugu soo diray, labadaa boqol Ilaahay calafa kuugu daro, ballan kalena kuma jiro. Waayo haddaa wax qabsanaysid markaasaa wax qabsan lahayd. Tan kaleeto Daahirow.
Anigoo ubadkeeda xanuunsan meel amarina 200 hataa hayso, Ilaaha meel kale iga siin, anigoo gabadheeda xirxiran tahay.
Maya walaashay, maya walaashay, because aniga walaalo Horta ha igu qaylin aniga walaal, imaadan dhalin.
Ma dukaan amarina marka Ilaahay dukaan amiro. Risaqayga Ilaaha kafaalad qaadan, labadaad boqol hataa hayso.
Ha, ma Ilaahay baa kafaalo qaatay, laakiin waxa fiican qofku
Wallahi yarzuqu ma yashaa biqayri xisaaba, intaan soo nola Ilaahay soo risaqa jira.
Walaala, inaan anigu kula qayliyo, kula murmo, kula caytamo kuuma soo gelin. Laakiin inaad waxaan kuu sheegaya waxa aad samaynaysid iyo saad u karkaraysid inaanay ummadda dhaqan kuula samaynaynin, adigana gardarradaad yeelanaysid mar walba.
Labadaad boqol hataa Waa mahadsantaa ku dhahay. Labadaad boqol Waa mi maqlaysid.
Isteji gabadh baa tahay, waa ku dareemi karaa. Idhegaysa walaalo.
Iska dhiibi.
Isteji.
Daahiro haddana
Qof dumaraa tahay.
Ilaahay ku dhahay kaa qaato.
Maxaa waaye?
Waa ka aamus.
Gabar waalan ay waxaa soo xirxirina gabarteeda waa waalan, waa dukaan amarina markii
Daahir
Boqorada mudgal.
leedahay waa dukaan amarina.
Boqorada mudgal, gabadhan walaasha way ku caawisay, waa inaad tiraa thank you.
Qof horey kuu caawiyey haddana raba inuu ku caawiyo.
Waa mahadsantaa hadda uma baahni Ilaaha waxa ugu baahanahay.
May mudgal.
Sug, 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 boqorada.
Xanaaqa jooji adiga.
Anigoo gabadheeda waalan waa dukaan amarina, gabar waalan ay ugu caawisay markaas.
May, gabadha walaasha way ku caawisay, waa inaad thank you dhahdaa. Qof wax ku siiyey waa walaalkaa waay.
Haddana waxba kama Ilaaha
Boqorada gabadha horey kuu caawisay, hadday haddana mar labaad ku caawinaysa ina saa ula hadasho qalad waay.
Weligeed
Jazaarka ma fiicno, jazaarka ma fiicno.
Taas wax ku qabsan lahayd.
Boqorada waa qaldan tahay, aan ku qabano.
Goobta waa jasaarad be.
Ah.
Sida hadlaysa si wanaagsan maaha boqorada.
Qof horey kuu caawiyey mar labaad haddana raba ku caawiyo.
Aboone Aboone sadaqa laa kaaga dhiga, gabadha walaasha waa caawisay, qaralaa ku siiyo, haddana waxba ha u raacin. Soomaali weyn waxay ka hesheen leedahay.
Ma anaa hadda wax ma raacayo walaalo, anaa hadda wax ma haysto, waa gabadha waa dareemi karaa dhibaata haysata.
Ah, marka waa mahadsanta Qof wax ku siiyey waa qof muhiim ah,
Laakiin in adeero anigu mar walba waxaan ku leeyahay gabadha walaasha ayaa tahay Soomaaliyeed, at the same time gabadha in adeertayaa tahay, ma fahantay? Laakiin in adeer habka aad u socotid iyo habdhaqanka aad u socotid runtii wax ummadda cajab gelinaya ma aha, wax garab lagugu siin karana ma aha, ma fahantay? Marka aan waxaan ku oran lahaa in adeer stage shaydaanka iska naar, laba salaada ragcad sunna aad tuko, adigu dib iskugu laaba in adeer macaan. Intaasumaan anigu ku leeyahay. Hadda inankaani hadalkiisa waa maqlaayo, nin degan buu u egyahay, hadda su u hadlaayo wax gara aad meel ku doodidna ma haysi. Hadda marka lagu yidhi ninka ma rabta ma laguu celiyana waad aamusta, asaga warsadaa tiri. Hadduu haa oran lahaa haabaad oran lahayd. Qof wal oo naagoo halkan fadhiisan way ogta. Marka inaad macaan shaydaanka iska naar, isdeji. Intaasaan aanu kaaga baxaya. Xumaan iyo caytoona inaan ku idhahdo kuuma soo korin. Ballantii aan qaadanay maadaan hadda kahor hore laguu soo garab istaagay, lacag fiican laguu aruuriyey, haddana aad leedahay waxbaan qabsanayaa. Qof wax qabsanaysa aniga iilama eekin. Marka sadaqada Ilaahay intaa ha nooga dhiga, cafiya masaamax walaali macaan. Haddaan dhib kuu geystana iga raalli ahaa. War Daahir, waa mahadsantay jaaniskaad siisay.
Maasha Allah, wallaahi habboonay gabar fiican aad tahay, maasha Allah. Waxaa waaye walaaltinimo iyo garasho intaba way kugu dheehan tahay boqoradda. Abaa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay qofka aan walaalkiisa ummadiisa aanu ku shukrinin Ilaahayna kuma shukriyo. Qofka walaalka wuxuu kuu garto oo ku siiyo oo walaalnimo kuu siiyo dhiigga gabadhaasiti aa soo jiitay, you have to, waa inaad mahadsanid aa ugu dartaa.
Miya Habboon, habboon, walaahi maskiin waaye. Yaasmiina, mi maqlaysaa?
Habboon gabar fiican waaye. Dadkaan ninka iyo naagta waa dad dhaqan ma fahamtay?
Habboon maskiin waaye. Naagtan dadka maxay ku leedahay? 200 xataa laguma soo diraayo, ka warane.
Meeshaan niyo lama kala cad goosanayo, dhegeyso.
Haa may.
Dhegeyso.
Naagta way iskibrinaysaaba.
Taas u dir awow, awow u dir, u
Dhegeyso, dhegeyso. Meeshaan niyo waxaa la rabaa qofku inuu qofku waxaa la rabaa mas-uul inuu mas-uul noqdo. Naagtaana iyo ninkan waa laba qof oo dhaqan xun. Ninkan suu hadlaa arkaysa, naagtaana dhaqan xumaa ka muuqata. Laakiin gabadha maadaama umur tahay, umur la googoosamayna gabadha fasaxa. Ninkaasna 10 maalmood oo dishiblin haddii loo diri waayo, annagaa shaqo ka qabsanayna. 10 maalmood oo dishiblin ah oo xabsiya inuu taliyaha u diro berita la rabaa, ma fahamte? Oo shaqada laga reestaynayo. Marka waa mahadsantahay, adiga iska bax. Haye ifai hadhawaaw.
Gabadha xoogaa maseer ahaay Daahiro.
Daahiro, what's up, Farida?
Idheegase Daahiro.
Haa, kidhegi ay.
Hal mar maay ku hadal gabadhan.
Faaduma aadanay, raalli ahaa, waa macaan.
Ratiga fadaasi, rati hartigeed fadaasi.
Hartiga fadaas.
Hartiga fadaasi way waalatay.
Haa.
Daahirow, mi maqlaya?
Hay xurma, hay ku socoba.
Haa.
Raalli ahaa quruxdeedii. Daahirow, nasteexa indhaa hoos joogta, hal mar hala isoo qabtay tiri abow, waa u deganayaa, soo qaba abow.
Haye.
Adigana waa kuu baahnaa, ha isoo celiya. Nasteexa soo qabta.
Haye.
Saaxiinda ubax soo tuur, ubax soo tuur.
War xataa dadka xataa walaahi naxariisaa loo suubinaya hadda sheek.
Warniyow dadkan dad waalan awow macan, dad waalan waa dadkan.
Maya, hadda naaga waxaaba imaadaba dhahayaba.
Sacadaan nahay, haye, reer ayaan la waa blis oysiina.
Jizaarka kaaga daran
Saaran yahay, ma fahamtay?
Raayan waxa ku siiyaan marka waa doon raayan u doon lacag dhan.
Maya, hadda
Calaykum.
Dadka wax siinaya.
Nasteexo Indho in the house, fanaanadeeni, maasha Allah, soo dhow.
Waa ku salaamay soo Daahir Caliso, waa ku salaamay aboo.
Allahumma baarik.
Waa waray, waa waray, waa waray, madaxda qarankaa tihin.
Yaa maqlaa?
Waa lagu maqlaa, Nasteex, soo dhow.
Talaan ku darsanayaa sheekada gabadha halkan ka degtay. Arrinta si fiican u dhegaysanaya bilow ilaa dhammaad.
Haye.
Abow, maxkamadda maadaama gabdhihii ay saaran yihiin, horta wax fiicanaa wataan kow.
Waay.
Labo, abow, gabadha waxa weeye afar masaladood buu isugu darsantay. Waxa weeye inaad idinkuna fahantaan oo mataqaanaa aad mataqaanaa si fiican aad ula, maxaan ku irahdaa, macaamishaan gabadhan. Mar kow gabadha tan waa umul.
Waa sax.
Oo ilmihii caloosheedu ku jiray ay 9 bilood sidi lahayd. Waxaa la yidhahda naagaan dhicisin may dhalin.
Waay.
Gabadhan ilmaha dilanaa kasoo dhintay.
Waay.
Xanuun badanay soo martay.
Waay.
Ma fahantay?
Waay.
Waxaa ku furan depression, naasaheeda caanaha ka da'aya.
Waay.
Depression xun iyo stress iyadoo qabta oo uurkii, umushii, ilmihii ku dhicisay, xanuunkii ay soo martay, waxa ugu darsamay furniin. Annaga dumar baa nahay, xanuunka aan marnin idinka ma martiin.
Waay.
Ma fahanteen?
Waay.
Abo, gabadha tan lacag oo waa gabar ay dhashay lagu caawiyey oo risiqaan ahayn oo ilaahay lacag badan waxa 1500 lacag ma Waxaas waxma risiq ma noqoto, yaan loo xisaabinin.
Waxaas waxba maaha.
Bini aadan waaye, ilmo shan caruuray haysataa baan u malaynaya mise saddex, maaqaan waxay dhehaysay. Qofka islaama aboowa, qofku dadku waa dad noolnool, waxbay cunaan, way xaaraan, way kaadiyaan, waa dad noolnool. Lacag 1500 oo 9 bilood ama 8 bilood ka hor loo ururiyey horta xisaab ma noqoto.
Meel lacag maaha.
Talada waa la qalaayo, lama nuuriyo, ma fahantay?
Waay.
Gabadhan waxaa u ururin kartaan niyo u ururiya. An laftarkayga xitaa qaybteedaan ka qaadanayaa. Gabadha yaan stress lagu ridinin. Haddii wax la siinayna si sharaf gabadha waxa loo siiyo. Waxay ku tiri waxaan rabaa ina qofka adduunka waxaan ugu jeclahay hamigale. Gabadhu hami bay waxay tiri caruurtayda shalay waa u shaqaysanayay, maantana diyaar waxaan ahaa inaan u shaqaysto.
May, waa la caawinaa gabadhaas.
Haddayba gabadha la shaqaysanayso, gabadha hala garab galo, si qurux badan bahashaa loo wado.
May, kun 1500 iyo waxaas wax laga hadla
Laakiin thank you dhe, heblaaya dhe, qofku kule ma joogto. Gabadha tani ma joogto, miirkeeda iyo maankeediba waa maqan yahay. Xanuuno badan baa isugu darsamay, xilli adagay maraysaa. Marka thank you xilli ay dhahda maana waa la isku samraa, ha loo samro gabadhaas, ha la qurxiyo. Waa gabar hooyaa oo carruur korinayso. Intaasaan rabeenaa idinkana dhahdaan.
Maasha
Haddaa dhihi weyseen inaa anuu idiin dhaho intaa bes. Waana idin salaamaya, hawl baa ku jira.
Thank you, Landheer, landheer. Si fiican aa samaysay.
Waa mahadsantahay fanaanada.
Aada ku salaamayna, aad iyo aad sharafi karaa.
Ii Waa idin salaamay.
Hadalkaaga sax waaye.
Soo sowna aad u jeclay soo soo dhiigga gabdhaha aad ugu jeclay.
Looma laabanayo.
Soo soo waa ku taageeraa qof yar.
Soo gabadha la soo fura dee maqasho dhiigga ku karaya.
I love you. Ideji, ideji, Daahiro.
Ururka haweenka Soomaaliyeed.
Dhiiggaa ku karaya, dhiigga. Taas labadiina boqol heesta adig.
Waayahay.
Ayo, talada naseexaa la qaato marka
Okay, waaya, bismillahi rahmaani raxiim. Caawa waxaana hor yaalla kiis weyn baana hor yaalla. Kiiskaasoo ah Taliikaashay, sida xal aan ka wada hadalnay. Taliikaashay oo ah nin social media caan ka ah, wuxuu wajahay dhibaato fara badan ayuu wajahay. Sidaan wada ognahay, dhibaato weynaa ka dhacday. Ilaahay kuma sama diide, dhibaato weyn baa dhacday oo dhinaca social media ah. TikTok waayahan lacag ma laha, cidna wax ma siiso. Sidaa darteed caawa Taliikaashay wuxuu sheegay inuu leyn qaxooti gelayo. Leynka qaxootigana waxaa looga baahan yahay $1000. Sidoo kale waxaan ka fikiraynaa in fiisa loo helo oo mataqaanaa uu ku soo baxo, laakiin wuxuu yidhi meel oo kaar aan qaataan rabaa, lacagta oo looga baahan yahayna waa $1000. Waxaan caawa codsanayaa anoo oda Soomaaliyeed ah in ninkaas askariga Soomaaliyeed ah, sargaalka Soomaaliyeed ah ee muddo mataqaanaa dhibtoonayay, waxaan codsanayaa caawa inaan kunka dollar siino oo Ilaahay kuma samadiide aanan u gadno kaarka qaxootiga. Inta igu raacsan aan bool u tuuro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. $1000 waxa ma aha. Okay.
Kaashii nin dhallinyaraa waaye, meesha wax badan soo joogay.
Qosolka $1000 aan siina Taliikaashay, ooyinta maya. Qosolka Taliikaashay $1000 aan siino.
Qosolka taabta, qosolka taabta.
Ha, wuu rafaaday ninkaas, wuu xishooday, wuu xishooday. Talikaashay wuu ku baaba'ay Malaysia, runaan idin sheegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qosolka, qosolka, qosolka.
Daahiro, talikaashay anaa garab istaagaya, anaa inta keenaye mali afgaranaa. Daahirow, idhaygase.
Ha, hawsha waa ka wada hadlaynaa, aan kaala hadla rabaa.
Anaa diyaar waaya, ma fahanti?
Faadan bareefad ka dhig.
Hay.
Faadima afgarashada noocee waa?
Allahu akbar, Allahu.
Mud ka gal.
Waayahay.
Ka gal mud gabadha.
Waayahay, waxaan rabaa marka hore 200,000 oo koonis aan u aruurino. Alawal 200,000 oo koonis aan u aruurino, 200,000 oo koonis aan u aruurino, faatixadan aan u akrino, ee kadib lacagta inta kale hartana kaashan aan ugu tuuraynaa, kaashahaan ugu aruuraynaa. Marka saamay la tahay inaan mataqaan shaashadda noo garaaca milig gurida.
Hadda Daahirow, ee 2 biri ka hor ee $1000 la siiyey naagta hadda inta saarneed, ma fahanti, uma sheegato.
Hayaa sii.
Hadda habboona rasiidkii soo dirta gabdho oo ay iskula fiyiin. Rasiidka WhatsAppkan kuugu soo diraa, fiiri, waa 10-ka bisha waaye.
Aniga hadda waxaan leeyahay moogta soo Naagahan iga dhaafa ila moogta.
Meeshan waa lagu waashay.
Aniga hadda maanta dhegeysta, wallaahi meeshii soo daawada. Ani maanta toddoba guri aan dhisay, guri kastana $18,000 ku dhisay, toddoba guri oo $18,000 dhisay, shan dugsi quraan oo iga baxday min 14,000 aan dhisay, ee iga baxday aan dhisay. Waxaan sameeyey intaasoo kitaabaan xurmiyey maanta kaliya waaye, only today.
Maasha Allah.
Dadkii daadadka ay qaadeen waxa weeye anoo heli kara inaan saa u raaxaysto oon dadka aan mataqaanaa wax ugu qabto oo idinkii gabdhihii, laakiin gabadhaana shanteeda kuma siinin, ala hal ha iska ahaato, 1000 hala siiyo, 4,000 shan kun.
Daaro Gabadhan maxkamadda balan ka qaaday balanteeda oofina Dairo, gabadh maskiina wallahi.
4,000 5,000 aan siinaa gabadhan oo raxweynta ah.
Kuma siinana, haa.
Ilaahay sadaqaha nooga dhigo ama ama nin ha ku guursato lacagta 4,000 shan kun.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa hooyo Dairo, ilmaha agoona haystaa, shan ciyaal, ciyaar maaha.
Ha, oo iska anbixina, waa gabar umulo, waa umushaasa ku qaadanay bis.
Maya, gobonimo, gobonimo ku socon.
Gobonimo Dairo, gobonimo laga raaco.
Dhib badan ah.
Haye, aan kaashii ku soconno.
Oo Daahirow, tii habeenkii oo aad siinaysa $2,000 xalay Siciid laba nin ee u saarneed ee dheys waxba layma siine. Naagahan waa waasheene, waa midii Nairobi oo ku dhehaysa ninaa idilayoo oo ii sheeg lacag iga qaata nin Dhulbaantaaye. Naagahan adinkaa waalaysiin, ma ogtihiin?
Ma naagti oo baanta ahayd ninka ogaaday?
Haa.
Hadda maxaa samaynaa? Waxaa la sameeyaa male, adiga iska dhaafay, dhib male.
Walaa yaab, waa la sawir waay.
Waayahay, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Hortaada khayr laha dhigo, gadaashaada khayr laha dhigo, dadka walaal hooye aabba Allah kaaga dhigo, irsaaqada waasac Allah kaaga dhigo, awlaadda baari Allah kaaga dhigo, intii wax ku tarta caawan Ilaahay miisaanka iyo xasanaadka ha u saaro. Nin walaalkeynaa tahay, askari Soomaaliyeed tahay, muddaan wada joognay, wax weynna maaha caawa waxa aan ku raadinayno waa 200,000, 200,000 oo koonis iyo inta kaloo kaash kugu aruuri doono degdeg, si degdega. Marka ciddi kaash u diraysa ninka askariga ah ee nataashaha ugu dirto kaashka, ciddi koonis u diraysana ha noo bilowdo insha Allah. Kooniska noo bilaaba, asagana ha hadlo inta kasoo baxo muudka, ha xishoonin, hadal. Ha kasoo bax muudkii, hadal.
Daaro, aad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan dadkii daawanaya, horta aad u mahadsantihiin. Niyow, horta waxaan hadda arrintan aan u codsanayo waxay tahay waddanka aan joogo maaha waddan opportunity leh. Ninka social media waxaan joogay muddo 4 sano ah iyo xogaa. Afartaas sano iyo xogaaga dad badan, dadka qaar waxay yidhaa, dad badan waxay yidhaa social media lacag laga sameeyaa iyo maxaa lacag meel ma ka dhigatay, iyo dadka qaar su'aalo badan ay weydiiyeen. Aniga inta aan social media ku jiray waxaan u dadaalayay, waxaan kow social media hamiga aan soo gala wuxuu ahaa inaan caafimaadkayga ka dabaro.
Waaya.
Muddada aan social media ku jiray waxaan ku dadaalayay caafimaadkayga. Maanta alxamdulilah, shalay anoo waxaa soo galay sariir saaran oo sariir life aan soo galay. Maantana alxamdulilah anoo social media wax dhex joogaa, wadanka wadan keligay u safri karo, guriga aan deganaha keligay degan, magaaladaas keligay aadi karo, gaariga aan wheelchairka keligay fuudhi karo oo aniga aan isdabari karo.
Waaya.
Intaana waxaan kusoo gaaray shacabka Soomaaliyeed ee soo gaarsiiyey.
Waaya.
Waxaan isku dibaray waxay ahayd meeshan TikToka. TikTokina hadda waa aragteen xaaladiisa aad ay u xumaatay, waxay noqotay in walba xasiisto oo iyo in qabiil la caayo iyo waxbay noqotay. Anna marka waxaan idhi, "Niyow, mana shaqaysan kartid, social mediana waa halaabay, wadanka aad joogtana wadan opportunity lama aha oo caafimaadkiisa iyo wixii."
Waay, arrinta qaxootiga, kaarka qaxootiga aan kuu qaadno, kunka doolar qaxootiga aan ku aruurino, kadib arrinta kale dhoofkaaga waa ka shaqaynaynaa.
Marka waxaan marka aan rabay shacabka Soomaalida ka codsado in wadankan wadan dhaamo, maadaama wadankaygina aan dib ugu noqon karin oo dhibaatada ay igu soo gaartay, dowladdii daryeelaysan lahayn, wadanka aan joogan aanan ka shaqaysan karin, wadan shaqaysan karaan uusan ahayn, wadan kaleeto oo wadanka ay dhaamo oo caafimaadkayga, maadaama hadda maanta meel fiican oo ii maraya.
Waayo, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Haye, hala fasaxo. Haye, diyaaradda ugu horreysay, libaaxa ugu horreeya yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya taakulada ugu horreysa? Geesinimadu waxaa weeye haddaad maanta oo dhan madaxa aad istiraahdo shaydaan ku sheeg waxaa bixi kartid. Geesinimadu waxaa weeye quraansho aruurta bulac waa jiidaa, waa shamsi aan qaadna kaliya. Geesinimadaba adigoo qalbiga fura, niyadda nadiif ka dhiga, u bilaaba. Allahu akbar. Diyaaradda ugu horreysa waa soo dhacday. Yaa waaye? Hu faacday, gabar sacdaa bilowday, gabar sacad sicidaa bilaa faacday. Haye, socda. Haye, hala socdo. Faacday, haye, hala socdo. Geesinimada waxaa weeye adigoo waxaa heli karto u dir walaalkay, adigoo si laangaaba cuqad isu gelin, adigoona baqaylnimo qalbiga gelin, wixii aad awooddo oo waxaa fiican weliba waxa oo dad kala duwan ay kala diraan, wax ka qayri baraka badan ma leh, barakaa ku jirto, fiiha baraka. Marka haye, diyaaradda kooda waa la diray. Haye, haye, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa weliba inaad 100,000 ee ugu horeyso idinku isu xilqaantaan, maadaama aad tihiin lafdhabarka bulshada, maadaama aad naxariis badan tihiin. 100-ka ugu horreeya idinka qabababacsiiya gabdhaha Soomaaliyeed. Intaas ka codsanaya caawa, codsigaas idin soo jeedinaya. Ha hala socdo gabdhaha Soomaaliyeed, hala socdo wiilasha Soomaaliyeed, hala socdo. Ninkaa walaalkeena askariga ah aynu horta jag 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 siino, yaa yuusan boori noqon, si gobonnimo ah aanu caawino, si gobonnimo aanu caawino. Si gobonnimo aanu caawino. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Hal mar faraxsanay horta wax dir, faraxsanay 500 aan ka dhigne, wax dir faraxsanay, faraxsan wax dir marka hore, adeer macan wax dir marka hore, gacanta jeebka geli, level 35 wataa, wax ka dhig 500 waa gaarina ka badan. Ha, thank you Geeljire, intaas xitaa wax weyn waayo. Haye.
Yo, aniga waxay ila tahay ma maqlaysaa Daali Calisow?
Ha.
Niya horta Xawaadle istaagga aan ka ridno marka hore, markaa kadib baasha kululaanaysaa. Ninkaasoo nin Xawaadla maaha. Marka hore Xawaadle wax ku qor. Yo, maxay tahay adiga baashaan jileecaa wadi? Ninkan hadda maalin walba koombada la wareegayo midgaanka oo yuxirka raggu ka dhashay aawo.
May da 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 nasiin, maasha Allah, nasiin 12,000, nasiin 12,000, 100,000 aan gaarna horta, 100,000 aan gaarna waa shamsi, 12,000, allahu akbar, 12,000 nasiin, 12,000 aan gaarna, socda. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 100,000 horta aan gaarna marka hore, 100,000 aan istaagno. Haye, hal is dhiirigeliyo hal mar, hal is dhiirigeliyo. Maqdis igu sheergareeye, Maqdis ha lagu sheergareeyo, Maqdis iyo hani goradii ha lagu sheergareeyo. Ha ha laygu sheergareeyo. Waxba kaa dhibi mayso walaalkaa ood wax siiso, waxba kaa dhibi mayso. 13,000, 13,000, allahuma salli ala sayidina Maxamed. 13,000, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. 13,000, 13,000, 13,000. Wuxuu Ilaahay irsaaqad u qor uu helayaa iyo ka badan, inuu ka badan hel laga yaabaa. Waxa aad sheegaysid. Don't Stop Me iyo Freedom Fighter ha loo sheer gareeyo. Askari qaran weeye. 14,000, 14,000. Nafta been ha u sheegin, nafta been ha u sheegin, shaydaanka iska naar.
Shaydaanka iska naar, waxba kaa bi'i maayaan. Ilaahay lixda lixaad ugu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: isugu u ixsaan fala saa idin kuu ixsaan falay, u ixsaan fala sidaa idin kuu ixsaan falay. Marka in lasoo ixsaan falo weeye. Haddii lixaadaad Ilahay ku siiyey, haddaa caafimaad qabto, askari qaran weeye, waa nin naga tirsan, intaasuu nala joogaa, waxbuu la aamusnaa. Dadku waxaa le waa lagu caynaya qofka hebel hebelow waa baahan tahay, dadka isku cayaan. Waaya.